لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 34aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa maantay aayadda 253 ee Suurat Lbaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeeyey arrimihii qoyska, haddana wuxuu nooga soo sheekeeyey axkaamtii jihaadka oo dadka muslimiinta inay isdifaacaan ah, qisooyinna wuu noo soo sheegay. Intaas ka bacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa markii uu ka soo hadlay casharkeenii dambe qisadii Nebi Daawuud oo Ilaahay inuu doortay Nebi Daawuud, ayuu Ilaahay wuxuu noo sheegayaa horta rususha dhammaantood in Ilaahay uu doortay, haddana iyadoo sidaas tahay inay rusushu aysa isku martabo ahayne ay sii kala darajooyin sarreeyaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Tilka taas oo aan ka soo sheekaynay alrusulu rusushii wey, Ilaahay kuwii uu soo diray wey. Ama tilka taas alrusulu rususha ah fadalnaa waan sara marinay bacdahum barkood calaa bacdin barka kale ayaan ka sara marinay, oo ayagoo kulligood la wada doortay ayay sii kala sarreeyaan. Ha, tilka taas alrusulu rusushii weeye, fadalnaa waan sara marinay. Ama tilka taas alrusulu rususha ah fadalnaa waan sara marinay bacdahum barkood calaa bacdin barka kale ayaan ka sara marinay. Qayb dadkii la kala sara mariyey ama kuwii sarsareeyey qayb ka mid aha tusaale naloo sheego, minhum waxaa ka mid a rusushaas man nebi kallama Allahu Ilaahay uu la hadlay, nebi Ilaahay uu la hadlay asagoo xataa malag uusa kula hadlina, biwaasitati lmalag aan lagula hadlin ee Ilaahay si toosa ula hadlaa jira, sida Nebi Muuse, wakallama Allahu Muusa takliima. Waa martabo dheeraadaho Ilaahay siiyey. Wa rafaca Ilaahay wuxuu kor yeelay bacdahum barkoodna wuxuu u kor yeelay darajaatin darajooyin, qayb kalena darajaad dheeraad aha Ilaahay siiyo. Waa Nebi Moxamed aleera calayhi salaatu wasalaam, asaga ayaa khayru lambiyaa ah. Maxaa yeelay Ilaahay darajaad gooniyuhuu siiyo, ambiyadii asagaa lagu khatimay, ummadiisu ayadaa ummadaha u khayr badan, shafaacatlcudma ayaa la siiyey, waxyaalo badan ayaa lagu fadilo Ilaahay uu ku saramariyey. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa qeybtii labaadoo la fadilay. Wa aataynaa waxaana siinuu Ilaahay leeyahay Ciisa, Nebi Ciise ibna Maryamo, Maryamo inankeedii ah, albayinaati xujooyin cadcad ayaan siinay iyo mucjizooyin waaweyn, oo sidii maaragtay qofkii dhintuu soo nooleeyo, kii indhala-aanta ku dhashuu bogsiiyo, kii maaragtay barhaska qabuu bogsiiyo, mucjizaadkaas waaweyna Ilaahay siinuu leeyahay. Waa saramarin la saramariyey. Wa ayadnaahu Nabi Ciisena waxaan ku xoojinay biruuxi lqudusi dahirnaanta ruuxdeedii, biruuxi lqudusi dahirnaanta ruuxdeedii oo waa Malaku Jibriil. Malaku Jibriil ayaan ku xoojino, meeshii uu tagaba la soconaya. Sidaasaa marka tusaalooyinka waxaa ka mid ah ambiyada la sara mariyey saddexdaas nebi oo Nebi Maxamed, Nebi Ciise, Nebi Muuse, oo shan saddexdanba waxay ka mid yihiin ululcasmigii ka mid yihiin. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa dadkii ambiyada kabacdi, markii ambiyada Ilaahay ay dhintaan kabacdi dadku way isdagaalamayeen. Dagaalkaas ay isdagaaleen waxa weeye haddii Ilaahay uu doono ismaysa dagaalamin, mashii'ada Ilaahay ayaa ku tacalluqday. Walow shaaa Allahu Ilaahay haddii uu dooni lahaa maqtatala aladiina kuwii isma dagaalameen min bacdihim ambiyada kabacdi isma ay dagaalameen, min bacdi maa jaa-athum markii ay u timid kabacdi ismaysa dagaalameen albayinaatu xujooyinka cadcad, xujooyinkii cadcaddaa iyo xaqii ambiyadu la yimaadeen iyo kutubtii markay u yimaadaan kabacdi, haddii Ilaahay uu dooni lahaa isma dagaalameen Ee ambiyada kabacdi waxay isu dagaalameen, Ilaahay ayaa sidan doonay oo khalqigiisa kala saaraya. Hadda asagaana iska lahoo wixii uu doonuu samaynayaa, walaakina Allaha yafcalu maa yuriid ayaa soo socota. Marka waa ay isdagaalameen. Sababta isdagaalka keentana waxaa kami keenay waa sidan: walaakina dadkii ikhtalafuu, way is afdhaafeen, waa iskhilaafeen. Iskhilaafkii maxaa keenay marka? Ama suu yahay qaabkee wey iskhilaafku? Fa minhum waxaa ka mid a dadkii man aamana, kuwa rumeeyo ambiyadii raacay oo rumeeyey aana ka xarig furan. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday dadkii man kafara, kuwa beeniyo ambiyadii Ilaahay ku kufriyey. Marka waa la iskhilaaf. Iskhilaafkaasna wuxuu keenayaa colaad iyo dagaal iyo dhibaatuu keenaya. Walow shaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa in uu ayaga dhan hal mid ka dhigo, isku dhinac u jeediyo, maqtatalu, isma ay dagaalameen. Isma ay dagaalameen. Ilaahay aan laakiin doonintaas. Hadda Ilaahay waa yahaye, muxuu ka faa'iidaya? Muxuu uu dagaalkooda ku falayaa? Ilaahay asaga koonka iska leh. Haddii uu qofku wax iska leeyahayna siduu doono ugu tasarufi karaa, cid wax u qabsan kartana ma jirto. Walaakina Allaha, Ilaahay, yafcalu, waa uu sameeyaa, maa yuriidu, waxa uu doonayo. Waxaana loo samaynayaa imtixaano in la kala saaro dadka muuminiinta runta ah, naftii iyo shaydaankii iyo hawadii ka adkaada ee iimaanka la yimaada, ambiyada Ilaahay raaca, iyo midka shahawaadkiisa iyo naftiisa iyo shaydaanka u hoggaansama ee ambiyadii beeniya ayaa la rabaa in la kala saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas marka uu sheegay ayuu muuminiintii wuxuu ku dhiiri gelinayaa, maadaama la dhimo doono, qiyaama dhici doonto, in ay wax la baxaan, sadaqadii inay bixiyaan. Maalinka qiyaamo qof kastahi sadaqadiisa hooskeedu harsa doonaa. Waxa weeye zakadii bixiya, sidoo kale sadaqadii caadiga ahayd bixiya. Maalinkaas waxa aad Ilaahay uu idinku badbaadiyo la bixiyo, naarta iskaga furta. Maxaa yeele maalinkaas saaxiibta ku furanaya ma jiro, xoolahaagu maalinkaas wax kuuma tarayaanoo madax furashaan bixinayaa ma jirto, cid kuu ergeynaysaa ma jirto. Haddaa ahlu naar noqotid, haddaa jaanis haysataa. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyow, anfiquu bixiya, mimaa razaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay xaggooda wax ka bixiya. Sadaqadii waajibka aheedoo zakadiiya bixiya, tii kaloo masaakiintii iyo agoomihii iyo fuqaradii iyo qaraabadii iyo waalidiintiiyo la siinaya la baxa, waajibaadkii kaloo idin saaraa biilkii iyo iska bixiya. Min qabli an ya'tiya, inta uusan imaan ka hor wax la baxa, yowmun, maalin uusa imaan, yowmkaasoo laa beycun gadash, laa beycun beec iyo gadasho fiihi dhexdiisa uusan ahaanin, walaa khullatun saaxiibtinimana dhexdiisa aysa ahaanin, walaa shafaacatun ergana dhexdiisa aysa ahaanin. Yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca, saas waa la akriyay qiradaas. Waxaa kaloo la akriyay yowmun maalin uusa ahaanin, yoomkoo laa beyca gadasho qofku naftiisa uu soo gato hantidiisa isku furtaahi dhexdiisa aysa ahaanin, walaa khullata saaxiibtinimo, saaxiib maalinkaas wax kuu qaban karaahi oo ku furo karaahi aysan ahaanin, walaa shafaacata ergo oo dad kuu ergeeyaanna aysan jirin maalinkaas. Maalinkaas hantidii iyo saaxiibadii iyo midna aysan wax kuu tarayn, cidna kuu ergeynin. Maalinkaas wax ula baxa. Maalinkaas kaliya ergada wax taraysaa iyo saaxiibtinimadka wax taraysaa waa tii dar Ilaahay ahayd oo Ilaahay dartiis la isu jeclaa. Kuwa kale waa kala cararayaan. Alakhilaau yawmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, a Ilahay leeyahay. Saaxiibadu maalinkaas cadow ayay isu yihiin, barkood barka kale cadow u yihiin, markii laga reebo kuwa Alla ka cabsanaya. Kuwa Alla ka cabsanaya marka laga reebo, inta kale waa kala cararayaan, waa kala baxsanayaan. Allahu akbar. Waayahay, waa isku cadow maalinkaas dadku marka Alla laga reebo kuwa ka cabsanaya. Kuwa isjeceela almutaxaabiin, kuwaas isku manaabir ayaa lagu fariisanaya. Waalkaafiruuna, gaalada ayaa hum dhaalimuuna, dhaalimiin ah, dhaalimiinta gaalada ah. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu leeyahay kaafiriinta ayaa dhaalimiina. Ayaddan aimada qeyb ka mida waxay yidhaahdeen waxaa mahad iskale Allihii yidhi kaafiriinta ayaa dhaalimiinahe, Alla ma uusan dhihin dhaalimiinta ayaa kaafiriin ah. Oo haddii la dhihi lahaa dhaalimiintu waa kaafiriin, qof kastoo dhaalima inuu gaal noqdaa dhici lahayd, laakiin saas ma ahan. Kaafiriintu ayagu mar kastaba waa dhaalimiina la yidhi. Halkan aayadda aan ka gelayna waa aayaddii Ilaah nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay Qur-aanka ugu fadli badan tahay, inay aayadda ugu weyn tahay, Aayaddii cajiibkeeda, Aayatulkursi, oo axaadiid fara badan ay ku soo arooreen. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaliyahay ka sheekaynaysaa. Ha, acdamu aayatin fi lqur'aan wey. Axaadiid fara badan, axaadiid wada saxiixa oo aada u badan ayaa ku soo arooray. Hadda uma bambaxayno, laakiin hadda aayadda tafsiirkan akrinayna. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah kale oo xaq lagu caabudo ma jiro. Aayaddan fadaaisheeda waxaa ka mid a qofkii galabtii iyo subaxdii iyo akhrista oo wardigiisa ku darsada in Ilaahay uu xifdinayo. Ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo. Allahu Ilaahay, laa ilaha, ilaah kale oo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahan, keligiis wey. Alle, Allaha xaq lagu caabuda waa keligiis. Hadda waxyaala been lagu caabudo oo ilaahyo beenihi waa jiraan. Alxayu, allihii noolaa oo noloshiisu ay joogaysa weligeed wey, daa'imulbaqaa wey, Ilaaha baaqi ahaashihiisu uu waarayo wey. Alqayuumu, allihii u istaagaya wey koonkiisa maamulkiisa. Ilaahay dunidan maamulkeeda u istaagaya oo u qumaya wey. Ha, hadda waa yahaye, ciddii dunidan maamushaahi oo u istaagtaa koonkan oo dhan way daashaa, nasiinay u baahan tahay, waxa weeye hurday u baahan tahay, raaxa ayay u baahan tahay. Alla ma ku daalaya? Maya. Qayuum wey. Ko maxaa la daba dhigay? Ilaahay qayuum wey, koonkan maamulkiisa o dhan u taagan yahay, mana daalo, mana hurdoodo, mana caajiso. Ilahay wuxuu yidhi: laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun, lulmo, gamaanyo. Hurdada waxaa ka soo horeeyo daalka lulmada ah Ilahay ma qabato. Lulmo ama gamaanyo Ilaahay ma qabato. Walaa nawmun, hurdana ma qabato. Ilaahay ma hurdoodo. Si kasta oo uu koonkan Ilaahay u maamulo, Ilaahay waa kii aan caajizin marnaba. Ha, lahu, Ilaahay wuxuu isku leeyahay maa fi samaawaati, samaawaadka iyo wixii ku dhex jira loo jeedaa. Samaawaadka wixii ku dhex sugan ayaga iyo wixii ku dhex sugan ba Ilaahay iska leh. Iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku dhex sugan, dhulka iyo wixii ku dhex suganba abuur ahaan asaga iska leh, milki ahaanna asaga iska leh, addoommo ahaanna asaga iska leh. Asaga addoommo u yihiin, asaga abuuray, asaga hantilahooda, ownerko, maaligoodana asaga ah. Man tha ladii, waa kuma kii, waa kuma yashfacu, ergeynayoo shafeeci doona, cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, idankiisa ma ahan. Waa qofkee qofka shafeeci doona maalinka qiyaama? Idanka Ilaahay ma ahan, ma jirto. Cid kasta oo shafeecdo, ambiyada Ilaahay oo khayru khalqillahi ugu horeeya iyo ciddii shafeecdo wanaagsani, shafaacada ay shafeecayaan waa idanka Ilaahay, oo ay ugu weyn tahay shafaacadii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ashafaacatu alcudmaa fi lmaqaami almaxmuud, casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Shafaacadaas iyo ambiyada kale shafaacada ay shafeecayaan intaba bacda shafaacati almushafac, ka bacdi shafaacada ay shafeecayaanba Ilaahay idankiisa ayay ku timid. Ha, cid ayadu shafeeci karto, ergey kartahay ma jirto idanka Alla la-aantiisa. Man tha ladii, kii waa kuma, yashfacu, shafeecaya, cindahu, ilahay agtiisa, ilaa biidnihi, idanka Alla maahan, cid kaloo shafeecaysa ma jirto. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, dadka hortooda wixii ahaadoo hor yaallo adduunyadooda ah Alla og yahay, wamaa khalfahum, iyo wixii ka dambeeya oo aakhiradooda ah, Alla labadaba waa ogyahay. Adduunyadoodii hor taallay iyo aakhiradoodii ka dambaysay intaba si dhab ahaa Alla u ogyahay jala jalaaluhu, waxba kama qarsoona, jumle ahaan iyo tafsiil ahaan intaba wuu ogyahay. Walaa yuxiituuna, ayaguna ma koobayaan, bishayin, wax oo min cilmihi ka mid a, wax yar oo Alle cilmigiisa ka mida ma haystaan, ilaa bimaa shaaa, wixii uu doonay ma ahan. Horta Ilaahay adduunkooda iyo aakhiradoodaba waa ogyahaba, xabad xabad uu ogyahay. Ayaguna wax yar, bishayin, wax yar oo cilmiga Alla ah ma haystaan markii laga reebo waxa Alla uu doono oo uu siiyey. Oo qof kastahay waxa Alla uu siiyey bisuu yaqaanaa, aakhire iyo adduunyaba, oo Ilaahay uu ku siiyey calaa lisaani rusulihim, ambiyadooda carabkooda. Cilmigaas oo dadka la siiyeyna waa mid Alla xaggiisa ka yimi. Ha, dadku xagga Alla waxba kama oga markii laga reebo Wax Alla siiyey, Allana ayaga dhan iyo waxay haystaan iyo koonka dhan xabad xabad oo la socda. Walaa yuxiituuna ma koobayaan bishayin wax oo min cilmihi ilahay cilmigiisa ka mid ah, ilaa bimaa shaaa, wixi uu doono ma ahana oo Alla uu siiyo baray. Ha wasica waxaa waasac noqday oo deecay deeqay oo kala gaaroo ka ballaartayba kursiyuhu Ilaahay kursigiisii assamaawaati samaawaadka ayuu u waasac noqday iyo walarda dhulka. Ilaahay kursigiisu waxa weeye samaawaadka iyo dhulka ayuu u waasac noqday oo waa ka weyn yahay, saas waa la yidhaahdaa. Wax yar ay noqonaa markii loo eego. Waxaa kaloo la yidhaahdo lagu fasiraa cilmiga Ilaahay ayaa u waasac noqday. Wasica kursiyuhu oo macnaha rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma ay noqonaysaa markaas. Wasica kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu waxa uu u waasac noqday asamaawaati samaawaadka ayuu u waasac noqday oo ka ballaartay iyo wal arda dhulkii. Ilaahay marka hadda samaawaadkii asagaa ilaalinaya, koonkii asagaa uqumaya, culays miyay ku haysaa hawshaas faraha badan? Ilahay wuxuu leeyay maya. Walaa ya-uuduhu, Ilaahay ma cusleeyo xifduhumaa samaawaadka iyo dhulka la ilaalintooda, ilaalinta uu ilaalinayaa ayaga iyo wixii ku dhex jira oo uu xifdinayaa oo amuurahooda u qumayo oo uu la socdaahi, Ilaahay culays kuma hayso. Allahu akbar jala jalaaluh. Wax culaysa Ilaahay kuma hayso. Wa huwa alcaliyu, waa allihii sha'nigiisu sarreeyey oo koonkan oo dhan maamulkiisa iyo awooddiisa iskale, alcadiimu weynaa waa yahay. Aayaddan aan halkan ka gelayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa diinku inuusan qasab ahayn. Qofka markii uu soo islaamayo waxaa la rabaa islaamnimadka inuu ikhtiyaar ku soo qaato. Waxa weeye waxaa jirayaa la yidhaha nin asxaabiya oo wiilashiisii intaan nabiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam ay masiixiyiin noqdeen oo nasaarada qaateen. Marka waa dambe ayay socdeen, ayagoo socday yimaadeen, markaasuu inta qabto islaamka ku qasbay. Markaas aayaddaani soo degtoo la yihi maya, islaamku qasab maahan, laa ikraha fi ddiin, laa ikraha fi ddiin. Marka waxay laga soo reebaa kitaaba fiqiga ka soo reebaa qofkii murtadka ahaa iyo xarbiga isagoo islaamka la dagaalamaya lagu qasbay, inta la qabtay islaamnimadka lagu qasbay murtadkii iyo xarbigaas, fiqhigu waa ka soo reebaa ho in qasab lagu islaami karo, laakiin gaaladii kale maya. Ha lasilmi lilmurtadi walxarbiyi waa ti uu lahaa. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyay laa ikraaha, qasab ma jiro, fi diini diinta dhexdeeda ma ahaanin, laguma qasbi karo qofka islaam, laakiin ku qanci. Culamada qaybna waxay yidhahan ayaddan waa la nasakhay oo waa aayado kalea lagu nasakhay, laakiin tana hadda sii cado qofkii inaad islaamnimadkii aad ku qancisid, ikraah ma ahanin diinta dhexdeeda. Qad tabayana waxaa caddaaday alrushdu hanuunkii min alghayi baadidii ayuu ka caddaaday. Marka xaqi iyo baadidii waa la kala caddeeyey, xaqi iyo baadilka waa la kala caddeeyey. Qofka markaa u kala dhigdhigto u sheegtid inuu ikhtiyaar ku islaamaa la rabaa. Haddii laakiin hadda qasab ku islaamisid asagoon islaam ahayna afka kaa raacay, haddiiba ay meeluu kaaga cabsanaa uu joogo ayuu kula joogayaa oo cuqdad iyo cadaawo iyo kuu qaba. Ha waa la arkay naago inta gaalo ahoo niman muslimiin oo dhaqaalale inta arkay ay yidhaahdeen islaam haddaa rabtid inaan ku guursado, oo sidaa ku guursaday, inta islaamnimadka af ka sheegtay, hadhowna waa dambay kala tageen sheegtay inaysan intaasoo sano aysan muslim ahayn oo la joogin ninkaas. Wixiyaysan jacayl ku aqbalin. Marka jacayl waa inaad gelisaa, u sharaxda, u kala dhigdhigtaa. Qad tabayana waxaa caddaaday arushdu, laa ikraaha qasab ma ahanin fi diini diinta dhexdeeda. Qad tabayana waxaa caddaaday arushdu hanuunkii min alghayi baadidii iyo baadilkii ka caddaaday. Faman yakfur qofkii gaalooba, macnaha ku kufriya bidaaquuti, daaquudkii wixii Ilaahay keyrkiisa ahaa oo la caabudayo qofkii diida oo ku kufriya, oo wayu'min rumeeya bilaahi Ilaahay, ha Ilaahay rumeeyo, hadda waa Daaquud aan ku kufriye kaliya lama rabee, waa inuu Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka dhigtaa. Qofkii Ilaahay rumeeya faqad istamsaka, wuxuu ku dhegay oo qabsaday bilcurwati, mareegtii ama xariggii alwuthqa ee adka, xariggii lagu kalsoonaayo go-ayn oo lanfisaama go-itaanna lahaa, curwadaas uma sugnaanin, xariggaas aan go-ayn oo islaamka ah oo xaqa ah oo waddadii Ilaahay uu ku dhegay qofkaas, waddadaas xaqa ah ayuu qofkaasi qabsaday. Waayahay, wallahu Ilaahayna samiicun alla maqlaya weeye hadaladooda iyo waxa ay leeyihiin dadkaas. Kii wax saxa ku dhawaaqo oo maaragtay islaamkii qaata, Ilaahay waa maqlayaa. Caliimun haddana alla og weeye, quluubtoodu la socdaa. Kii si dhaba islaamka u qaata, wixii xumaa iyo kufrigii diida, iyo kii kale ee maaragtay khaa'ina iyo waxaasoo dhan Ilaahay waa la wada socdaaho, hadhow ku abaalmarinaya. Qof kastaba waa lagu abaalmarinaya waxa uu yahay, waa lagu abaalmarinaya waxa uu yahay qof kasta. Allahu Ilaahay waliyuladiina, kuwii weligooda wey, Ilaahay baa weligooda ah, aamanuu rumeeyey, kuwii rumeeyo muuminiinta ahaa Ilaahay baa weligoodii ah, ha mawlahoodii, boqorkoodii, arrimahooda kana u istaagayaahi Ilaahay wey. Ilaahay marka waa tan sidaanu u tawjiihiyo u hagay. Yukhrijuhum, alla wuxuu ka saarayaa ayagii min adulumaati, mugdiyaalkii, kufrigii, nifaaqii, baadilkii uu Ilaahay ka saaraya, ila nuuri, nuurka iyo iftiinku u saaraya iyo islaamkii. Oo dadka muuminiinta ah ee Ilaahay weligooda yahay wixii xumaay oo dhan ayuu Ilaahay ka soo saaray, nuurka iyo iftiinku Ilaahay u soo saaray. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, awliyaauhum, ayaga waxaa awliye u ah attaaguutu, sanamyaalkii, ha shayaadiintii, waxa oo Ilaahay kayrkiisa la caabudaa awliye u ah. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, awliyaauhum, kuwa awliyada ah oo ay ku xiran yihiin, attaaguutu waa sanamyaalkii, waa wixii wax kastoo Ilaahay kayrkiis ahoo la caabudo oo shaydaan ugu horeeyo. Ha maxay kuwaasi samaynayaan? Yukhrijuunahum, kufaartii waxay ka bixinayaan min annuuri, nuurkii ka saarayaan iyo islaamkii iyo khayrkii. Haddayse ku jirinna waa ka hor istaagayaan, ila dhulumaati, mugdiyaalkayna u saarayaan, iyo kufrigii, munaafaqnimadkii, xumidii anwaacdeedii oo dhan, macaasidii ayay u saarayaan, halkaasay u kaxaynayaan. Marka fiirso, Ilaahayna mugdiguu kaa keenayaa, nuurkuu kuu keenayaa, shaydaanna nuurkuu kaa kaxaynayaa, mugdiguu kuu kaxaynayaa. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naartii dadkeedii weeye, naartii kuwa gelaya weeye. Hum ayaguna fiiha, naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waari doonaan. Naarta ayay ku nagaa doonaan oo ku waari doonaan. Ilaahay nagama dhigo kuwaas, Ilaahay ha naga dhigo kuwa hore ee Ilaahay weligooda yahay oo mugdigii Ilaahay uu ka saaro nuurka u baxay ee jannada gala. Ilaahay nagama dhigo kuwa shaydaanka iyo daaquudka weliga ka dhigtay ee nuurkii inta ka baxay mugdiga aaday. Ilaahay ahlu jannaha naga dhigo, kuwii qur-aanka raaco rumeeyo ku dhaqmana Allaha naga dhigo, kuwa isjecel Ilahay ha naga dhigo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaya. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.